Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga meel kastaad joogta, waxaad leedahay maalintay maalin wanaagsan, habeenta habeen wanaagsan. Asxaabtada qaaliga, waa miskiintii ahayd Nafiisa, channelkuna waa Lucky Star. La socod wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa, asxaabtada qaaliga ah, sa iga barateen, waxaan idin wadaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Asxaabtada qaaliga ah, inaan idin wadaaga ayaan jeclaystay. La socod wanaagsan. Sheekadu waan idin wadaa gabadh iyo nin bay isqabay. Markay isqabeen, gurigay deganaayeen. Laba qof xoog isku jecel bay ahaayeen, caruur bay lahaayeen, maasha Allah bay ku jireen. Wiilka gabadh ay maabti yihiin ayaa reerka u timi oo maxaan kula soo dee nooca gurigii kusoo biirtay. Gabadh waxay gabadh shaqa tagta, wiilku wuu shaqa tagi jiray, gabadha wuu shaqa tagi jirtay. Kadib caruurtii iyo reerkii bay gabadha maabtiga ahaayeen ninka ayaa maxaan ku raday mas-uul ka noqotay oo haysay. Sidee u haysay, iyaduna ay u shaqa tegaysay. Ayaa markii muddo joogtay, gabadhii wiilkii xidhi bay la samaysay. Muddo markii xidhi wala lahaayeen, ay wada sheekey, maxaan ku raday, wada sheekaysanayeen, waxaa la isku afkartay in la isguursado oo guri qarsoodiya la samaysto. Gurka qarsoodiga ay sameeyeen. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii markii dambe uur ayay yeelatay. Markii uurka yeelatay ay waxay ku tiri, "Uur baan leeyahay." Wuu kaxeeyey, wuxuu ku guri baan kuusoo koreynaya. Gurigii wuu soo koreyey, wuu soo goglay. Gabadhii la qabay hore adduunkan iyo waxaan la wado dhan warkama haysa iyadu. Waxay ku tiri, "Walaalo, waxaan doonayaa inaan xaafad kala tago, waan kaa tegaya, saa ula soco." Haye bay ku tiri, "Walaalo, waama bixisa." Sidii bay gabadhi ku dirta. Mar dambe oo muddo kasoo wareegtay ayaa gabadhii waxa galay dareen iyo tuhun baa galay. Kadib waxaa dhacday, gabadhii waxay ogaatay ninkeedii inaanu sidii hore ahayn, xilligu iman jiray, maxaan ku radayay, iyo dee noco jawigiisii oo dhan isbedelay. Gabadh dabagal ayay ku samaysay. Gabadhii waxay ogaatay markii muddo ayadoo sheekada sida ahayd, waxay ogaatay inuu ninkeedii gabadhii uu guursaday, uu guri la degantahay, ilmana u dhashaba. Ninkii gabadhii halkii khilaaf ka dhex galay, way isku dhaceen, way isdileen. Adigu maxaan ku rahday, khilaafaa dhex galay. Sidii waxay sidii ahaato, gabadhii ninka waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa inaad furtid." Haye buu kuri isaguna, ila waa nin meel kala samaystay oo meel soo meelaystay. Gabadhu wuu furay. Maxaan ku rahday, gabadhi saddex ciyaal ay haysatay, maasha Allah. Muddo ayay maxaan ku rahdaye harkeedii iska joogtay. Gabadhii shaqadeedu iska wadatay, carruurteedu way korsatay. Waxay samaysay gabadhi gym ayay gashay, maxaan ku rahday, dub ayay isku soo dhistay, maasha Allah. Gabadhi waxay noqotay gabadh dee waqtigeedii iyo maxaan ku rahday jawigeeda xoog u saxmeen. Ninkii markay muddo kasoo wareegteen 3 sano ayaa maalin maalimaha ka mid a waxay isugu yimaadeen meheradaha laga adeegto. Haye, iyadu markay sarkeen, "Haye, asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam" bay ku tiri. Hore ayaa usii socotay. Gabadha waxay ku wuxuu la hadlay, wuxuu ku "Waxaan doonayaa, maxaan ku rahdaye, inaan wada hadalno, waqti kuma haya," ku tiri. Hadda wuxuu ku xilli aad doontiba ballan ii samee, aan ku imaado, waqti ii ballami. Haye, ballan buu u qabatay. Maxaan ku rahday, meel aduu meelahan maqaaxiyaha la isku yimaado ayay ballan ugu qabatay. Halkii bay maxaan ku ugu tagtay. "Waxaan doonayaa," buu ku yidhi, "inaan reerkeennii iyo carruurteenni dib ugu soo noqdo." Waxay tiri markaa, "Walaaloy, markii hore adoo gurigayga jooga oo i qaba ayaad inaabtaa iga raacday. Gabadhaadii kuweekow, aniguna carruurteyda ayaan haysanaya." Ninkii markii igu warramay, wuxuu ku yidhi, "Gabadhii wax igu xumaatay, waanu kala tagnay, laba ciyaala ii dhashay, maxaan ku rahday, aqal ma haysto oo noloshii dhan buu ninka aan ka dhacay. Waxaan doonaya markaa nafsigaaga bay helay, waxaan doonayaa inaan dib kugu soo noqdo." Kadib waxay tiri gabadhii, "Maya," bayaan idhi anigu. Bacdeen waxay tiri, "Asxaabi, waxaan doonayaa inaad ila soo talisaan oo tala isoo siisaan. Ninkii waxaa igu sameeyey miyaan ku noqdaa oo carruurtayda inta ninka lagu keeni lahaa aabahood ayaan ku noqdaa, mise waxaan sameeyaa carruurtayda ayaan iska haystaa?" Bal asxaabay, talay soo siiyay. Asxaabtayda qaaliga, qisadaan idin hayay intaasay inoogu dhan tahay. Markan iyo mar labaad waxaan leeyahay welcome, asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan leeyahay wixii dhiirigelina waa xaggiina, asxaabtayda qaaliga ah. Asxaabtayda qaaliga, ha ilaawina share-ta, commentiga, like-ta, subscribe-ka, calaamadda guduun soo riixa. Maxaa jira, asxaabtayda qaaliga ah? Hal waxaan ku dhiirigelintina waa xaggiina. Commentigana wixii aad haysaan ee tala ah noogu soo reeba, asxaabteeda qaaliga ah. Siduu mar walba kasta video la socotaan amba maxaan ku leeyahay waxay aan soo dhigay la socotaana, gambaleelka taabta, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan leeyahay videogan video waxaan ku kalmayno, sidaa iyo.